سيدنا صيف الله ساد الورى سيرة فما أحسنا. سيدنا شاعر أشاع الهدى فشنا لشافعنا. سيدنا صاحب البريق صفا صحف لأوسخنا. يا ضوء شمس من ضوءكم ضيق ما زيدكنا. هي سيدنا عزيزا علينا بنا عن فكن عوننا.
الله، الحمد لله الذي اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، واختار منهم العرب ومنهم قريش ومنهم هاشم ومنهم حبيبه محمد سيد المرسلين، فهو صلى الله عليه وسلم صفوة المصطفين الأخيار ونخبة النخب، صلى الله عليه صلاة كاملة دائما يشارك فيها الأزل الأبدية ولا يشارك فيها من خلق الله أحد، صلاة لا تخبر فتحد ولا تحسر فتعد، وعلى آله الأقربين وأمهات المؤمنين. الإسراء والمعراج ليلة أعظم من الليالي، وهو من أعظم القربات إلى الله تعالى. Habeenkan caawa aynu joogno oo ku beegan habeenka 27-ka Rajab, oo ah habeenkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam hadiyadda intaa leg Ilaahay usoo dhiibay, habeenkii Ilaahay uu yidhi: "Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa", qalbigaagu muu sheegin been, waxa uu ka arkay been muu sheegin. Habeenka Ilaahay uu yidhi: "Rafacnaa makaanan caliyan", waxaanu kor ugu qaadnay nebiga caleyhi salaatu wasalaam darajo iyo makaan sare oo aan qofna gaadhin. Waa habeen ka mid yahay xuskiisu iimaanka, habeenka Leylat Lisraa walmicraaj, oo ah habeenkii Ilaahay hadiyadda nebiga inoogu soo dhiibay, habeenka nebigu uu soo arkay wax aan axad kale arkin, habeenka nebiga la tusay jannadii iyo cadaabtii, habeenka nebiga la tusay kuwa waxaa la tusay naciimu daa'iciina, kuwii Ilaahay adeecay ee nicmaysnaa, wa ciqaab almuctadiina alcaasiyiin, kuwii Ilaahay caasiyey ee muctadiinka ahaa oo ciqaabtoodii la tusay. Waa habeenka nimco weeyi Ilaahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu siiyey. Habeenkan iimaanka inuu ka mid yahay oo diinteenna asal ku leeyahay in la xurmeeyo oo la weyneeyo waxay ku qoran tahay kitaabteenna iyo diinteenna. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada inaanan loo sheegin wax khaldan ama aan wax kale laga dhaadhicin, in nebigoodii la baro caleyhi salaatu wasalaam, in la baro taariikhdii, in la baro siiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo wax diinteenna ka mid ah. Habeenkan Al Isra Leylat Lmicraaj wuxuu ahaa sanadkii hijriyada sanadkii ka horreeyey Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd waqti uu nebigu marayey waqti adag oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii la joogay, asxaabtii ay ku adkayd, oo ahaa colaad lagu colaadinayo towxiidka ay fidinayaan. Waa markii ay ka baxeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam dad badan oo garab u ahaa ama sanad u ahaa, oo Abu Daalib ka mid yahay, oo Khadiijata bintu Khuweylid ummahaat almu'miniin ahayd ay ka mid ahayd, ay ka baxeen labaduba garabkiisa. Ilaahay wuxuu ku quweeyey qalbigiisa nebiga oo uu kaga meydhayay murugada iyo dhibaatada badan ee uu marayo. Waxay ka mid yihiin Leylat Alisra walmicraaj axdaadtii waaweyneyd ee taariikhda islaamku soo martay, oo ah in nebiga caleyhi salaatu wasalaam inta la dheelmiyey uu imaam ugu noqday ambiyadii oo dhan, Baytulmaqdis ku tukiyey. Kadib haddana toddobada same la dheelmiyey, samo walba uu ku mareeyey nebi taagan, ilaa Nebiyullaahi Aadam laga bilaabo, ilaa Nebi Ibraahim, ilaa Nebi Muuse, ilaa Nebi Ciise. Habeenka noocaasa ayaynu xuskiisa caawa joognaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naga dhigo kuwii nebiga caleyhi salaatu wasalaam raaca, waddadiisana ku sugnaada.
Ummaddeennan islaamkii waxay ahayd ummad haddii Alla kuu roo yahay qadiimi ah oo diintooda maxamediye ah ku toosan, oo ciyaalkooda iyo carruurtooda innaga makanaysnay dhexdeenna ma aha islaam khaliyaynu ahayn. Waxaan haddii Alla kuu roo ininku haddaanu akhrisan oo dadku waxa weeye saamic iyo qaari, qof saamic ah oon qaariba ahayn ayaa ku tawasulayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo haddii Alla kuu rooya awliyada Ilaahay ku tawasuli jiray oon hadda waxba ka baranin. Ninkii bartay baa loogu taaglayay. Imanka waxaan ku boorinayaa dadka islaamkaa ee haddii Alla kuu rooya maalinkan maanta ummatal Maxamedkaa inay caqiidadoodii hore ay haystaan, oy diintooda ku dhaqmaan, oy awlaaddooda ku dhaqmaan.
Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam suubanaa markuu matal Maxamedka dirayo wuxuu ku diri jiro keliya alxayaau khaylu kullu umar oo dhan xishoodka ugu khaalisan. Waxaa nimanka aan haddii Alla ku roy maalkan maanta sal iyo raad lahayn baa lagu hadlayaa. Waxaana rasuulku inoogu ducayn jiray calaykum bilmuwaafaqa, muwaafaqa inoogu ducayn jiray. Waxaan reer Somaliland ugu ducaynaya rag iyo dumar, dowladda Somaliland dadkeeda, haddaanu culimada nahay, maadaama annagu xalayto oo caawa aynu joogno inaanu u ducayno islaamka ayaanu haddii ku ballan qaadnay. Waanu u ducaynay, nabad baanu ku ducaynay, muwaafaqaanu ku ducaynay. Taasaanu umatal Maxamedka reer Somaliland iyo dadka islaamkaa meelay joogaan ba ugu ducaynaynay. Falastiin haddii Alla kuu roo yahay laynayo dadkaa islaamka gaaladu laynaysa, Yuhuudda laynayso, iyagana xalayto ducaan u dirnay.
Salaamun salaamun calaa Axmed xashina hey سيدنا. اللهم صل على خير خلق سيدنا، سيدنا خير خلق سيدنا، خير خلق سيدنا.